Arkaysaa xidigta ayaa nawaalaysa oo caadi ma ahan. Waa boqoradda dhaantada ee gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Maanta beerta Banaadir ayaan joognaa. Dhaantada aad iyo aad waa boqoradda ugu dhaantada shidan.
Jirkaygay ku dheehanto waa halkii laygu dhalaye ku dhaqaaq barte caynka bareerayo caawid waaqii dhaweey.
Waxaa ila joogta xidigtii gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Soo dhowow.
Waa dhowahay.
Haye.
Waa fiicanahay.
Reer Gedo maxaa leeda?
Maasha Allah, reer Gedo Ha noolaadeena.
Haye. Sax.
Insha Allah way fiican yihiin.
Dhaantada ka waran?
Dhaantada waa isku fiicannahay.
Haye.
Waa kaa, maasha Allah.
Maxaa ka xasuusta?
Waxaan ka xasuustaa xoogaho adigana kolay meelahaas ka soo qabsan, anigana meelaan ka soo qabsanaya.
Haye, noogu tur hal dhaan. Haye, waa arkaysaa xidigta ayaa nawaalaysa oo caadi ma ahan. Waa boqoradda dhaantada ee gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Maanta beerta Banaadir ayaan joognaa. Dhaantada aad iyo aad waa boqoradda ugu dhaantada shidan Beled Xaawo. Dheeshan goormee barat?
Jirkaygay ku dheehanto waa halkii laygu dhalaye ku dhaqaaq barte caynka bareerayo caawid waaqii dhaweey.
Caadi maaha.
Dhuuxa iyo jirkaygay ku beeyranto waa halkii laygu dhalaye ku dhaqaaq barte caynka bareerayo caawid waaqii dhaweey.
Aad iyo aad waana waalaysaa xidigta Garbahaarey. Waxaa leenahay aad iyo aad soo dhowow galabta. Waa galab kale, beerta Banaadir ay ka shidan tahay. Waa boqoradda ugu taalantiga fiican. Marka asxaab badana caawa ku daawanayso, maxaa fariin u diri leh?
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Geda, gobolka Gedo, wallaahi waa dhulkayga hooyo, waan jeclahay, waan ku dhartaa. Waa dhulkayga hiddii dhaqankan kusoo caana cabay oo halkan kusoo gaaray. Maasha Allah, maasha Allah, lee Soomaaliya waan jeclahay.
Marka dhaantada laga taga, heese kale aad taqaan ma jira? Maadaama iyada dhaanta ee qaado, waxaa leenahay soo dhowow. Horta taalantigaada aad iyo aad waxaa la rabaa gabadhan in la kala kiciyo, magaalkana loo shido. Haddaa reer Gadow tahay, gaar ahaan Beled Xaawo, waa inaad soo dhoweysaan oo muuqaalkana meel dheer la gaarsiiyo. Waxaadna leenahay meel walbaad joogtaan comment fiican in loo soo qoro, aad iyo aadna loo dhiirigeliyo. Callankaagu waa hibo sharaf kugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku xaqabeeshe, waa haleeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse.
Hantii waxaanu leenahay dhulkeenna hooyo.
Haye.
Hantii waxaanu leenahay dhulkeenna hooyo.
Wana lama huraane hagarle ii wax igu qabo, wana lama huraane hagarle wax igu qabo. Aad iyo aad marka waxaa leenahay dadka meel walbaa joogtaan waa idiin wadanaa, madaxa inoo saaratay dal iyo dibidda, saaxiibada qurba joogta ah. Wakhti walba idii taa idiin wacnaato, ah idiin wanaagsanaato. Maxaa fariin u diri lahay saaxiibadaada caawa ku daawanayo?
Maasha Allah, dhammaan waa salaamayaa. Maxay heeday, dhammaan meelay joogaan, dal iyo dibid meelay joogaan waa salaamayaa. Maasha Allah, waa walaashin Ifraax Sheekh Nuur Sheekh Colaad. Soo dhowaada. Catooshare, adigana soo dhawaaw. Maanta asxaabta qaaliga eh oo madaxda hoon la soo maaragtay la kulmay oo maanta meeshaan igu soo dhoweeyey, ayagana maaragtay igu casuumay. Maasha Allah, soo dhowaada in leeyahay.
Waa idiin salaama Luuq, Beled Xaawo, meel walba, Baar Dheere.
Haa, gabdhaha.
Gabdhaha Gado, dhalinyarada Soomaaliya meel walba ay joogto, halkaana idinka salaameynaa. Waxaa idin leenaha horta waxaa la rabaa qoftan in la soo dhoweeyo oo caan laga dhigo, magaalada loo shido, markay Gedo imaanayso loo istaago. Waana boqoradda ugu shida Gedo.
Boqoradda, haa, boqoradda Gada.
Dad badanaa dhihi doona qoftaa mashin, maxaa leedahay?
Wallaahi waa iska dhici kartaa. Caddo saama imaan kartaa, Catoosha. Waa iska dhici kartaa wax walba.
Si fiican.
Waa kaa.
Marka waxaa leedahay Gar iyo gardaro waa wata.
Soo dhawaada. Haa, soo dhowaada.
Aadaa u mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Catooshare Ifraax, cameraman Durdur ayaa nagala socoteen. Reer Gedo waxaa idiin leenahay haween wanaagsan.